Shaqo kasta oo la qabtaa waxaa laga dhaxlaa natiijo wanaagsan. Waxaan galabta ku sugan haddaa wadayaal oo kagala soo hadlaya isgoyska suuqa xoolaha ee degmada Hirwa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo xoog badan gelisay in ammaanka caasimadda wax badan laga bedelo tan iyo wixii ka dambeeyey 15-kii Mey ee sanadkii tegey, waxaa lagu guulaystay in ammaanka magaalada uu noqdo mid wanaagsan, waxaana laga dareemayaa xasiloonida magaalada, islamarkaasna daliil u ah in suuqa xoolaha oo dad badan ay ka haysteen faham amni dari ah haatan laga dareemayo saxmad ganacsi, iyadoona isku socodka dadka iyo gaadiidka uu yahay mid wanaagsan. Waxaan intii aan ku sugnaa suuqa xoolaha aan la kulmay dadyo kala duwan, si gaara dadka muddada dheer halkan deganaa kuna leh goobaha ganacsi. Waxay ii sheegeen in ammaanka halkan markii loo fiirsho sanadihii hore wax badan laga bedelay, iyagoo soo dhoweeyey xasiloonida, islamarkaasna soo jeediyey talooyin muhiima. Waxaan la kulmay intaan suuqa xoolaha joogay maamadan oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Dabcan waare suuqa xoolaha, waxayna ka ganacsataa waxyaabo yaryar oo ay markaasi wareejiso. Galab wanaagsan maama, waa ku farxsanahay inaan kula kulmo. Ku soo warbaahinta qaranka. Ka waran ammaanka guud ee
Ammaanka oo suuqa xoolaha oo soonaha way ka tirsan, nabadgelyada aad bay u wanaagsan tahay.
Waa tahay, adigu reer suuqa xoolaha asal maa tahay mise dadka dhowaan soo degaa?
Aniga asal baan degaanaan ahay aniga.
Ilaa meeqa sana suuqa xoolaha deganta?
Maxaa kacaya, ilaa Maxamed Saad Barraan degan. Maxamed Saad inta wadanka haystay 5 sanaan deganay.
Shan ilaa dowladdii dhexe ilaa
Haa, inta ka dhacna dhib magaalada dhinac ma bixinba.
Waa tahay, dadka qaar amni daro ayay ka sheegi jireen waqtiyada qaar ama xilliyo hore.
Iska daya, masaajidkan faadkan kasoo maray, garaashkan oo ku dhegan masaajidka ku dhegan, intaan ku ganacsan jiray waxaan gudi jiray dhuxul iyo qoryo baan ku gudi jiray. Waagaan ku gudi jiray waxaan ku leeyahay dadka si taasaa loo dhici jiray, si taasaa la qasbi jiray.
Laakiin hadda maxaa la dareemaa marka?
Maasha Allah, haddaan si aad u wanaagsan iyo jawi degan.
Dhanka ganacsiga ka waran maamo? Dabcan waxyaaba yaraad gadaa, nacnaca iyo
badeecada aan gadna maaragta haddaan suuq waqtiga hore uu fiicnay, haddana suuq wuu nagu laciifay. Qarashka socon ahayna maaqan, lacagtu ma yartaa miyaa maqan. Maasha Allah, maxaa oo marna nolosha waa helnaa, marna waa suuqa waa sidiisa, sharcigiisa sida eh.
Waa tahay, fariinta u diraysa hay'adaha ammaanka iyo si guud dowladda Soomaaliya shacabkeedu maxay tahay?
Waxaan dirayaa inay dalka nabadgelyo ku soo dabaaleen oy nabadgelyan oo sii siyaadiyeen baan u dilayaa.
Cabdullaahi, aadna ku soo warbaahinta qaranka. Xaafadda suuqa xoolaha waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ka haystaan fahan ka duwan midka xasiloonida. Marka maanta warbaahinta qaranka ayaa kula joogta, bal ka waran xasiloonida adaara suuqa xoolaha dadka uga warbixinaya.
Waxaan u gudbinayaa dadka reer suuqa xoolaha aanan ahayn suuqa xoolaha inuu amnigiisa okay yahay, ammaankiisa laysku halleyn karo oo dad mujtamac beel ah ay degan yihiin ayaa caddeynayaa, waana ku noolnahay, amnigeennana waa heer saro.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee kala duwan ee iskugu jira militariga, booliiska iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda ayaana ku guulaystay in wada shaqayn ay ka heleen dadka shacabka ah ay xasiloonidu noqoto mid wanaagsan, iyadoona dadku arrintan u arkaan guul weyn. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hirwaa, magaalada Muqdisho.